Wuu dhacay, agreementka waa la galay, waanu soconayaa, hamaana waa la wareejinayaa si waafaqsan shuruucda iyo nidaamka dalka.
Arrintaasi hadda waxaa ka jira sawaxan iyo buuq badan oo siyaasi ah. Horta marka hore waanu isla garanaa, haamaha arrintoodu waa arrin maamul, xukuumadda ayaana maamusho qaranka oo dhan sidaa dastuurku jidaynayo. Hase yeeshee waxaa isweydiin leh, iyadoo aynaan weli arag heshiis xukuumadda ka soo dhammaaday oo ay hor keentay gole ama dadba ama midiyaha ay hor keentay, iyadoo weli arrintii ku jirta gacanta xukuumadda oo ay xukuumaddu ka baaraandegayso qorshaha ay maamulkooda ka dhigi doonto haamaha, in arrintaasi ay ka abuuranto dhibaatada intaa leege goleheenni ku dhacday iyo sawaxanka iyo qaylada siyaasigaa ee dalka o dhan ka kacday. Waxaanu leenahay oo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aanu leenahay, aanu Kulmiye iyo xukuumaddiisa nahay, waxaanu nahay dal dimuqraadi oo tala wadaaga. Inta ay xukuumadda gacanteeda ku jirta arrintu way u tala badsanaysaa ninkii tala haya, ama koox ama xisbi ama aqoonyahan madax dhaqameed. Waxa wanaagsan inuu talo nasteexa soo mariyo.